Maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo uu heliyo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi ayaa kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey jiidaha ay ka socoto shaqada waddada Silaanya Road ee deegaanada Waridaad iyo Ceelafweyn. Waxaana maareeyayaashu ay si mugle ugu kuurgaleen habsamo socodka shaqada waddada Sanaag iyo Togdheer oo xilligan si xawliga uga socota deegaanadaasi, iyagoo maareeyayaashuna halkaasi warbixin kaga dhegaystay madaxa mashruuca waddada Sanaag, Mawlid Nuux Ibraahim, iyo injineerada waddadaasi gacanta ku haya.
Waxaa marayaa mashruucani meelo fiican buu marayaa. Waxaanu soo marnay qaybtii galbeedka mashruuca waddada Ceerigaabo oo War Idaad iyo isku xidhayey Xayira. Tir ahaan wuxuu dhan yahay mashruucaasi qaybtaan soo marnay 14 kilomitir oo daamura. Waxaan halkan taagannahay qaybtii kale bariga. Waxaan kaabiga ku haynaa maanta, Ilaahay mahadiya, magaaladii Ceelafweyn ee benchmarkana inoo ahayd amba meeshaan tegana inoo ahayd. Waxaa halkan daamurku saaran yahay, sida injineeradu ka dhawaajiyeen, tiro ku dhow 10 kilomitir oo daamurkiya iyo 3 kilomitir tiro ku dhow oo final ah.
Waad aragtaa Ceelafweyn way noo muuqataa. Bil kasta waxaanu sii lamalaabnaa shaqada. Bishii Maarch waxaanu shubnay 4 kilomitir, Abril waxaanu shubnay 5 kilomitir iyo badh.
Mashruuca Ceerigaabo Burco waad aragtaa, maaraya, meesha ay shaqadu marayso. Waxaanu taagannahay qarka Ceel Afweyn baanu taagannahay. Waa shaqa labada gelinba la shaqeeyo.
Mudana maareeye, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annaga oo kanuuniga u saaran degmada Ceel Afweyn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Cali Qalab, oo shaqaalaha waddadaasi ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen iyo xawliga ay shaqada ku wadaan.
Waxaan joognaa Ceelafweyn oo laamigii soo gaadhay, kawaabiga u saaran yahay. Waxaannu soo marnay War Idaad oo iyadana laamigii soo gaadhay. Marka waxaan u bushaareynaa shaqaalaha in wax xuquuqdiinna ay diyaar naga tahay oo aanu farxad iyo bushaare idiin sidno.
Waxaa gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi.
Mashruucan waddada Ceerigaabo Burco waxaa kanu ku faraxsanahay sida ay u socoto. Runtiina waxaynu u baahannahay inaynu dadaalkeena labinlaabno. Sida aad ogtihiin, waxaan doonaya in inii sheego, in dareensiiyo siyaasadda dowladda ama madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa u kowaa waddadan in la dhammaystiro. Waxaa muhiima inaanu ka fikirno tayada. Waa waddankeennii, waa waddadeennii. Ma orodka ma fikirano, waxaan ka fikiraynaa tayada. Siyaasadda dowladda, madaxweynaha iyo ta wasiirka wasaaradduba diyaar bay u yihiin.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.